Wasiirka qorsheynta Somaliland Xasan Maxamed Gaafadhe ayaa warqada iscasilaada oo uu kaga tegaya xilka wasaaraddaasi u gudbiyey, sida ay sheegayaan warar soo gaadhay Hadhwanaag News. Wasiir Xasan Gaafaadhi ayaa warqada iscasilaada ee u gudbiyey Muuse Biixi waxa uu ku xusay sababaha keenay go-aanka uu qaatay, isagoo tilmaamay inaanu la dhacsanayn qaabka wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed uu ula dhaqmaya beeshiisa deegaanka ku ah gobolka Sanaag, isagoo xusay inuu u gacan dhaafay. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayay wararku sheegayaan inuu ganafka ku dhuftay islamarkaana uu diiday iscasilaada kaga timid wasiirkiisii qorsheynta, isagoo u ballan qaaday inuu gacanta usoo gelinayo arrimaha gobolka Sanaag ee beeshiisu ay qaybta ka tahay, taas oo keentay in wasiir Xasan Gaafaadhi uu ka noqday iscasilaadiisa, islamarkaana uu shuruud ka dhigo in uu ka warsugo ballanqaadka uu madaxweynuhu u sameeyey. Warka iscasilaada wasiir Xasan Gaafaadhi oo dibadda u soo baxay ayaa keenay inuu fariin ku baahiyo bartiisa Twitterka, isagoo si dadban uga hadlay wararka la xidhiidha iscasilaada uu gudbiyey hogaamiye Muuse Biixi ee uu doonayay inuu kaga tago xilka wasaaradda qorsheynta qaranka. Wasiir Xasan Gaafaadhi ayaa fariinta uu ku baahiyey bartiisa Twitterka waxa uu meesha kaga saaray inay jiraan wararkaasi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la dhowrayaa sida uu wasiir Xasan Gaafaadhi qaybta uga noqdo howlaha nabadeynta ee ka socda gobolka Sanaag, islamarkaasna beeshiisa qaybta ka tahay, iyo waqtiga hogaamiye Muuse Biixi u fuliyey ballanqaadka uu sameeyey ee sababay inuu haatan wasiir Xasan Gaafaadhi ka noqdo iscasilaada la sheegay inuu u gudbinayay madaxweynaha Somaliland.